Ma dareentay marmarka qaar inaad leedahay awood gaar ah, balse aadan si buuxda u garanaynin? Dadka guulaystay ee sameeyey isbeddelka dhabta ah waa kuwa gartay oo fahmay mawhibooyinkooda iyo hibadooda saxda ah iyo wax ay ku fiican yihiin, waxayna uga faa'iidaystaan sida ugu fiican ee looga faa'iidaysto. Qof walba waxa uu leeyahay hibooyin gaar ah, waxyaabo uu si dabiici ah ugu wanaagsan yahay ama xitaa uu si fudud u baran karo marka loo fiirsho hibooyinka kale. Laakiin nasiib darro, dad badan ma ogaan karaan kartidooda saxda ah, taasoo sabab u ah inay fursado badan iska lumiyaan ayna dayacaan fursado ay noloshooda ku bedeli lahaayeen. Helitaanka iyo horumarinta hibadaada shakhsiyadeed waa tallaabo muhiim ah oo lagu gaari karo ama ku horseedaysa guul iyo horumar nololeed. Hibadu waa karti dabiici ah oo qof walba ka socda dadka kale, taas oo suuragelinaysa inuu uga wanaagsanaado ama uga muuqdo. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa dariiqooyinka wax ku oolka ee aad ku ogaan karta mawhibooyinkaaga iyo sida saxda aad uga faa'iidaysan karto aadna ugu horumarin karto noloshaada. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horrayn, aan ka hadalno maxay tahay hibo. Hibadu waa karti gaar ah oo qofka si dabiici ah u leeyahay, taasoo ka socda dadka kale xagga awoodda uu leeyahay waxa gaarka ah ee uga duwan yahay. Waa awood dabiici ah oo qofku sahlaysa inuu si fudud wax uga barto ama uga fiicnaado arrin gooni ah dadka kale, iyadoo aan dadaal badan la gelin marka loo barbardhigo kuwa kale. Hibadu waxay noqon kartaa mid muuqata ama mid qarsoon oo u baahan in la ogaado, lana kobciyo oo la horumariyo. Hibooyinka ama mawhibada dadka waa ay ku kala duwan yihiin. Qaar waxa ay leeyihiin hibo farsamo, qaar kalena waxay leeyihiin hibo hal-abuur, qaar kalena waxay leeyihiin awood maskaxeed oo sarreysa. Tusaale ahaan, qof ayaa si dabiici ah u yaqaano sida wax loo sawiro, halka midka kale uu si fudud u xifdin karo xog fara badan. Dadka waa ay ku kala duwan yihiin hibooyinka sida ciyaaraha, qoraalka ama wax akhriska, hoggaaminta, ganacsiga ama xallinta dhibaatooyinka, weliba si xeel dheer ah. Haddaba aan isweydiino su'aasha ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya hibada iyo aqoonta? Waa muhiim in la kala saaro hibada iyo aqoonta la barto. Hibadu waa waxa qofka uu leeyahay xitaa isagoo aan waxbarasho rasmi ah ku helin, halka aqoonta xirfadda la baran karo ay u baahan yihiin in si rasmi ah loo barto oo loona qaato tababaro. Tusaale ahaan, haddii uu qof si fudud u barto luqado fara badan iyadoo aan dadaal badan la gelin, waa hibo dabiici ah. Laakiin qofka haddii uu saacado badan ku bixiyo barashada luqad cusub, taasna uu ku ficinaado dadaalkiisa darteed, taasi waa xirfad la baran karo, balse ma aan hibo dabiici ah. Qodobada muhiimka aad ku ogaan karto mawhibadaada shakhsiyadeed. 1. Samee isbarasho dhab ah. Si aad u ogaato mawhibooyinkaaga, waa inaad marka hore isbarasho dhab ah samaysaa. Dad badan waxa ay la kulmaan jahwareer ka dhanka ah noloshooda sababtoo ah ma oga kartidooda dhabta ah. Markaad naftaada si qoto dheer u barato, waxaad si sahlan u ogaan kartaa waxyaabaha sida dabiiciga ugu wanaagsan tahay. Haddaba sidee ayaad isku baran kartaa? Ka fakar xilliyada aad dareentid farxad iyo qanacsanaan. Waa maxay waxyaabaha aad samayso markaad dareento xasilooni iyo xiise fara badan? Dib u raac taariikhdaada. Maxay yihiin waxyaabaha aad carruurnimadaada ama dhallinyarnimadaada ku fiicneed? Dadka kugu xeeran maxay marar badan kuu ammaanaan? La hadal naftaada, qor waxyaabaha aad ka fikirto, waxyaabaha aad jeceshahay iyo waxyaabaha aad neceb tahay. Qoraal samaynta waxay kaa caawinaysaa inaad si qoto dheer u fahanto qofka aad tahay. Samee tijaabooyin, isku day howlo kala duwan si aad u aragto halkaad ku fiican tahay. Waa suurtagal inaad hibo qarsoon leedahay oo aadan weli helin. Cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda Harvard ayaa muujisay in dadka si qoto dheer u yaqaana naftooda ay aad ugu badan tahay inay gaaraan guulo nololeed iyo mid shaqo. Daraasaddan waxay xusay in dadka sida joogta ah u falanqeeya dabeecaddooda hibooyinkooda ay yihiin kuwa leh kalsooni sare iyo waxqabad wanaagsan. Haddii aad rabto inaad ogaato mawhibooyinkaaga, ka bilow naftaada inaad si dhaba u barato. Markaad ogaato waxaad jeceshahay, waxaad si fudud u qabanaysaa wax ku xiise gelinaya. Waxaad heli doontaa jihada saxda ah ee noloshaada. Isbarashada dhabta ah waa tallaabada ugu horreysa guushaada. 2. Ka raadi jawaabo dadka kugu xeeran. Mararka qaar mawhibooyinkaaga si fudud uma garan kartid adiga kaliga, balse dadka kugu dhow sida qoyskaaga, saaxiibadaada iyo dadka kula shaqeeya waxay arki karaan kartidaada iyagoon xitaa adiga ogeyn. Sidaa darteed, waa muhiim inaad dhegaysato fikradaha dadka kale si aad u hesho aragtida saxda ee ku saabsan awoodahaaga. Sidee dadka kugu xeeran kaaga caawin karaan inaad ogaato mawhibooyinkaaga? Weydii asxaabtaada iyo qoyskaaga, maxaad igu aragtaan inaan ku fiicanahay? Waa maxay waxyaabaha aad igaga yaabtaa inaan si sahlan u sameeyo? Haddii aad igu tilmaami lahayd xirfad ama hibo gaar oo aan leeyahay, maxay noqon lahayd? U fiirso waxyaabaha ay dadka kugu ammaanaan. Dadka badankooda waxay si iskooda kugu ammaanaan markaad wax fiican qabato. Haddii aad marar badan lagugu hambaliyo hal xirfad ama waxqabad gaar ah, waxaa suurtagal ah in mawhibadaada halkaas ay ku jirto.
Daraasad doorka aad ka ciyaarayso bulshada. Dadka kugu dhow maxay kugu yimaadaan markay caawimaad kaaga baahan yihiin? Haddii ay kugu yimaadaan si aad talo u siiso, sida arrimaha la xiriira hoggaaminta, farsamada gacanta, hal-abuurka ama waxbarashada, waxaa suurtagal ah in mawhibooyinkaaga ay la xiriiraan dhinacyadaas. Xigmad ayaa waxay leedahay, qofka caqliga badan ma aha mid wax walba keligiis yaqaana ama garta ama noqda shiiqulkulli, balse waa mid dhegaysta fikradaha dadka kale. Dadka kugu xeeran waxay yihiin muraayad aad uga dhex arki karta naftaada. Weydii, dhegayso oo falanqee jawaabaha aad ka hesho, maxaa yeelay waxay kaa caawin karaan inaad ogaato hibadaada qarsoon. Mararka qaar aqoonsigii mawhibooyinkaaga ma aha wax adiga kaa imaanaya oo keliya, balse waa waxa dadka kale ay kaa garan karaan. 3, tijaabi waxyaabo cusub. Si aad ogaato mawhibooyinkaaga, waa inaad ka baxda aagga raaxada oo aad tijaabiso waxyaabo cusub. Mararka qaar hibadaada dhabta waxay ku jirtaa inaad isku daydo waxaadan weli isku dayin. Sidee ku ogaan kartaa mawhibadaada ama tijaabadaada cusub? Isku day xirfado kala duwan, ha xadidin naftaada. Tijaabi farsamooyin cusub sida qorista, naqshadeynta, ganacsiga, barashada cilmi cusub ama isboortiska. Ka qaybgal bandhigyo fursado sida tababarada, qaadashada koorsooyin online ah ama howlo iskaa wax u qabso ah si aad u ogaato waxyaabaha aad xiisayso. U fiirso dareenkaaga. Haddii wax cusub ay kugu abuurto xiise iyo farxad, waxaa suurtagal ah in mawhibadaada halkaas ay ku jirto. Weligaa ma ogaa doontid awooddaada ilaa aad isku daydo waxaadan horay u samaynin ama aadan isku dayin. Mawhibadaada ma ogaan kartid haddii aad mar walba ku sii jirto waxyaabaha aad horay u taqaanay. Tijaabi wax cusub oo bar waxaad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa in hibadaada dhabta ay ku sugan tahay meel aadan filaynin. 4, la soco halkaad ku fiican tahay. Mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee aad ku ogaan karta mawhibooyinkaaga waa inaad fiiriso waxyaabaha sida dabiiciga ugu fiican tahay. Haddii aad howl ama xirfad si fudud u qaban karto, halkaas ayaa laga yaabaa inay ku jirto hibadaada. Sidee ayaad ku ogaan kartaa meelaha aad ku fiican tahay? U fiirso waxyaabaha kugu fudud qabashadooda. Maxay yihiin howlaha sida fudud u qaban karto marka loo fiirsho kuwa kale? Ka fiiri taariikhdaada. Goormee ayaad dareentay guulaha ugu waaweyn? Waa maxay waxyaabaha lagugu ammaanay? Isbarbardhig dadka kale. Haddii aad wax si fudud u fahmi karto halka kuwa kale ay dhibsadaan inay fahmaan, waxaa dhici karta in mawhibo gaara ay kugu jirto. Falcelinta dadka kale dhegayso. Dadka kugu dhow waxay mararka qaar si lama filaan ah u garan karaan waxyaabaha aad si fiican u qaban karto. Haddii aad rabto inaad ogaato mawhibooyinkaaga, si dhow la soco howlaha si fudud u qaban karto. Ogow waa meesha ugu fiican ee aad ka dhisi karto mustaqbalkaaga. 5, dareenkaaga raac. Mararka qaar mawhibooyinkaaga waxyaabaha sida dabiiciga u jeceshahay. Dareenkaaga wuxuu kugu tilmaami karaa waxaa si dhaba ugu wanaagsan tahay. Markaad howl qabato oo aad dareento farxad iyo dhiiranaan, waxaa dhici karta in mawhibadaada halkaas ay ku jirto. Sidee ayuu dareenkaaga kuu hagi karaa? U fiirso dhiirigelintaada. Waa maxay waxyaabaha sida dabiiciga u xiiseynayso? Ogow waxyaabaha aad waqtigaaga inta badan geliso. Haddii aad waqti badan ku bixiso howl aan lagugu qasbin, waxay muujinaysaa inaad si dhaba u jeceshahay. Dareenkaaga u fiirso markaad howl qabato. Haddii aad dareento firfircooni iyo farxad markaad samayso ama aad qabato howl, halkaas ay muhiimadaada ku jirtaa. U fiirso waxaadan ka caajisaynin qabashadiisa. Haddii aad si joogta wax u samayso adigoo aadan daalin, waxaa dhici karta in muhiimadaadu tahay dhinacaas. Dareenkaaga waa hagaa ugu fiican haddii aad rabto inaad ogaato hibadaada. Fiiro gaara u yeelo waxyaabaha kugu abuura xiisaha, farxadda iyo dhiiranaanta. 6, samee liis dhammaystiran. Haddii aad rabto inaad si cad u ogaato mawhibooyinkaaga, waa inaad qorta liis faahfaahsan oo ka tarjumaya awoodahaaga, xiisahaaga iyo waxyaabaha sida dabiiciga ugu wanaagsan tahay. Qorista waxay kaa caawinaysaa inaad si muuqato u aragto hibadaada oo aad u kala socdo meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha u baahan inaad hormariso. Sidee loo sameeyaa liis wax ku ool ah? Qorista waxyaabaha aad jeceshahay. Qor waxyaabaha aad jeceshahay. Waa maxay howlaha si dabiiciga ugu raaxaysata qabashadooda? Qor waxyaabaha si fudud u samayso. Waa maxay xirfado aad adigu sidii sahlan u baratay? Qor waxyaabaha dadka kale kugu ammaanaan. Maxay yihiin waxyaabaha ay kugu ammaanaan saaxiibadaada, qoyskaaga ama dadka aad tihiin shaqo wadaag? Kala hormari liiska. Qayb waxyaabaha aad qortay oo fiiro gaara u yeelo kuwa aad sida gaarka u xiisaynayso oo aad ku fiican tahay. Qorista liis dhammaystiran waxay ku fududaynaysaa inaad si muuqato u aragto mawhibooyinkaaga. Waxay sidoo kale ka caawinaysaa inaad go'aan cad ka gaartay jihada aad rabto inaad noloshaada ka hormariso. Haddaba aan ogaano sida loo horumariyo mawhibooyinkaaga. Markaad ogaato mawhibooyinkaaga, tallaabada xigta waa inaad si joogta u horumariso. Haddaba haddii aadan si saxa u kobcin, waxay noqonaysaa mid aan faa'iido ku lahayn. Dadka guulaysta waa kuwa wakhti dadaal geliyey si ay u horumariyaan kartidooda. 1, ku celceli oo si joogta u shaqee. Haddii aad rabto inaad horumariso mawhibadaada, waa inaad wakhti dadaal joogta ah gelisaa. Ku celcelinta joogtada ah waxay kaa dhigaysaa mid xirfad sare leh. Samee jadwal joogto ah maalin kasta ama toddobaad kasta. Wakhti go'aanna u qoonday. Ogow meelaha aad horumar ka samaysay iyo kuwa u baahan inaad hagaajiso. Ha ka quusanin qaladaadka, waayo qaladaadka waa qayb ka mid ah barashada. Ku celcelinta dadaalka joogtada ah waa furaha horumarinta mawhibadaada. Haddii aad si joogta ah ugu shaqayso, hibadaada waxay isu beddelaysaa xirfad la taaban karo.
2, baro oo wax kororso. Si aad mawhibadaada u horumariso, waa inaad si joogtaa wax u barato oo aqoontaada ballaariso. Xitaa haddii ay hibo u leedahay wax gaar ah, haddii aadan si saxa u kobcin, ma ka gaari doontid nolosha heer sare. Wax kastoo aad xiisaynayso, had iyo jeer waxaa jira dadkaaga aqoon badan oo aad ka baran karto. Waxbarashada waxay kaa caawinaysaa inaad xirfadahaaga si saxa u dhisto, qaladaadkana aad ka fogaato. Dunida si joogta ayay isu beddelaysaa. Qofkaan wax cusub baran wuxuu dib uga dhacaya adduunkii dadkaba. Haddii aad rabto inaad mawhibadaada u beddesho xirfad dhammaystiran, waa inaad si joogtaa wax u barataa. Wax kastoo aad hadda taqaanne, waxaa jira wax ka sii wanaagsan oo aad baran karto. Ee ku dadaal waxbarashada iyo aqoon kororsiga joogtada ah. 3, raadi la taliya oo ka qaybgal tababaro iyo fursado shaqo. Haddii aad rabto inaad mawhibadaada si dhaba u horumariso, laba arrimood ayaa muhiim ah: helidda qof kugu dhiirigeliya iyo ka qaybgalka tababaro iyo fursado shaqo si aad u tijaabiso xirfadahaaga. La taliyaha wanaagsan wuxuu kaa caawinayaa inaad ka fogaato qaladaadka, uuna kuu dheereeya xawaaraha. Raadi qof horey u gaar heerka aad rabto inaad gaarto, una diyaarsan inuu kula wadaago ama uu kugu caawiyo aqoontiisa. Dhegayso talooyinkiisa, weydii su'aalo, kuna dayo oo qaado waxyaabaha uu saxay. Haddaba fursadaha shaqo, xitaa kuwa aan mushaarka lahayn, waxay ku siinayaan khibrad wax ku ool ah oo ku fududaynaysa inaad xaqiijisid ama aad garatid oo aad la soo baxdid mawhibadaada, aadna gaartid mustaqbalkaaga horumarka aad ku taamaysay. Ha isku koobin aqoontaada, raadi qof kugu dhiirigeliya oo ka faa'iidayso khibraddiisa, kana qaybgal tababarada quseeya waxyaabaha aad jeceshahay inaad gaartid, kuna dadaal inaad ka faa'iidaysatid fursadaha shaqo si aad mawhibadaada u horumariso. 4, sabir yeelo oo ha quusanin. Horumarinta mawhibadaada waa safar wakhti qaadanaya oo mararka qaar aad dareemi doontid daal iyo niijab, laakiin guusha waxaa gaara kuwa aanan quusan oo si joogta uga shaqeeya lana yimaada sabir iyo dulqaad. Xirfadaha iyo mawhibooyinka ma ku kobcaan mana ku koraan hal maalin gudaheed, waxay u baahan yihiin sannado ah dadaal, adkaysi, iska caabin nafeed. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha waa qayb ka mid ah horumarka. Qof walba oo guulaysta wuxuu la soo kulmay fashil iyo guuldarrooyin, balse wuxuu ka bartay casharro iyo khibradooyin nololeed. Adkaysigu waa furaha guusha. Haddii aad isdhiibto marka aad dhibaato la kulanto, waxaad sheegi doontaa fursado badan oo faa'iido kuu lahaa. Haddii aad rabto inaad mawhibadaada gaarsiiso heer sare, waa inaad yeelato dulqaad, adkaysi iyo niyad wanaagsan. Ha quusanin, maxaa yeelay guushu waxay u dhowdahay ayna u fududahay qofka aan isdhiibin. Gabagabadii, horumarinta mawhibadaada waa safar dheer u baahan sabir, dadaal iyo joogteen. Waa geedi socod aan degdeg ahayn, laakiin haddii aad si joogta uga shaqayso, waxaad gaari doontaa guul. Mawhibadaada iyo kartidaada haddii aadan si wanaagsan u maamulin, waxay noqonaysaa mid aan faa'iido kuu lahayn. Sidaa darteed waa muhiim inaad si dhaba ugu guulaysato kobcinta iyo horumarinta kartidaada ama hibadaada. Si aad mawhibadaada ugu beddeshay xirfad dhammaystiran, waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa inaad si qoto dheer u barato naftaada. Samee isbarasho dhab ah, isweydii su'aalaha muhiimka ee kuu sahlaya inaad naftaada si fiican u fahanto. Tani waa tallaabada ugu horreysa ee aad uga gudbi karto caqabadaha iyo inaad ogaato waxyaabaha aad sida dabiiciga ugu wanaagsan tahay. Sabirka iyo adkaysiga waa furaha guusha. Marka aad la kulanto caqabad, ha quusan, isku day inaad ka barato casharro, aadna sii waddo dadaalkaaga. Sabarka ayaa muhiim u ah qof kasta oo guulaysta. Haddii aad rabto inaad mawhibadaada u beddesho xirfad dhammaystiran, waxaa laga maarmaan ah inaad si joogta uga shaqayso, aqoon cusubna baratid, sabirna la timaadid, iyo inaad raadsatid la taliyo wanaagsan. Dadaalkaaga iyo adkaysigaaga ayaa ku horseedi doona guul. Haddii aad sii waddo horumarinta mawhibadaada, waxaad arki doontaa isbeddel weyn oo ka muuqda xirfadahaaga, kartidaada iyo guulahaaga. Haddii aad intan iila soo gaartay, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Haddaba waxaad ka fahantay commentiga ugu reeb, waana ii muhiim. Muuqaalkana like saar. Haddii aadan nagu soo biirin oo aadan weli channelka subscribe dhihin, hadda nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Guul baan idin rajeynaya Alla idinkii.